Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furtay kulankan oo ku saabsan wadatashi guud oo la isugu keenay wakiilada nabadda Galmudug si loo sameeyo qorshe heer dowlad goboleed ah oo lagu wajihi karo arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. In ka badan 100 qof oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa muddo 5 maalmood ah ku wadaagaya halkan aragtiyadooda oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ka samayn doonto qoraal gundhig u noqon doona qorshihii lagu wajihi lahaa nabadgelyada deegaanka iyo sidii loo xalin lahaa colaadaha soo laalaabtay. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Saleebaan Cabdulaahi Xasan, oo faahfaahiyey wadatashigan ayaa xusay in xogaha la wadaagaya ay muhiim u yihiin xalinta khilaafaadka soo laalaabtay oo cid walba ku saameynaya halka ay joogto.
Dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dowladda marka la isku daro waa dadka keliya oo nabadda ka shaqey kara. Sababta aan u dooranay inaad nagala shaqaysiin qorshahana waxay tahay qorshe aan dadkii fuli lahaa aysan qayb ka ahayn inaan keligeen ka wasaarad ahaan dejinno wax micnaha inoogu fadhisa malaha. Sababta marka hore laydiin tababaray oo qaarkiin ilaa Xamar loo geeyana waxay ahayd meesha fadhiya in ay dadka bulshada ee aad ka soo jeediin ama deegaanada kale inay ka faa'iidaan aqoonta laydin baray, dadkana hadhowto marka loo baahdo in meel ama rabshada ka dhacaan ama dadka wacyigelin looga baahdo inaad diyaar u noqotiin. Maalmaha aan wada joogno waxaan rajaynaynaa qorshayaasha aan rabno inaan ku shaqayno oo ka imaan doono bulshada, maadaama aad bulshada matashiin, oo xoogga lagu saari doono dhalinyarada dowrka ay ku leeyihiin nabadda in la dhiso, nabadda in laga shaqeeyo, dadku inay nabad ku wada noolaadaan.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa afka maamulka ku taageeray shirkan.
Waa inkaga mahad celinaa inaad maaragtay ahmiyad weyn iyo waqti soo siideen inaad shirkan kasoo qayb qaadataan. Waxaa kaloo runtii muhiimaddeeda iyo sheegisteeda leh, shirkaanu dadka ku jira waxay u badan yihiin dhalinyaro, hadday degmooyinka ka yimaadeen iyo hadday caasimadda ka yimaadeenba. Waxay weliba haddana qayb weyn ka ah oo maanta qoondadii haweenka kor loo sii dhaafsiiyey gabdhaha. Gabdhihii maaragtay maanta meesha anugu waxa waaye ayaantan waxaan u ololeeyahay in gabdhaha la siiyo kala bar iyo wax kasii badan, maadaama bulshada iyagu ay u badan yihiin. Ayagana waxaa laga rabaa inay kaalinta wanaagga iyo horumarka ummadda iyo nadaafadda magaalada iyo maaragtay ummadda hagaajinteeda inay qeybtooda weyn ka qaataan.
Kulankan ayaa lagu kulmiyey dhammaanba xubnihii hore loo tababaray ee wakiilada nabadda Galmudug, kuwa oo ay tababartay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana qabashada kulankan Galmudug ka caawinaya safaaradda UK ee Soomaaliya. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.